Kulanti waxaana wanaagsan khiyaarta naga daawataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada si wada jira labadani janaal. Hadaana kale waxaa idinkugu soo gudbinaa akhbaaraadka ugu dambeeya maanta laga qoro arrimaha koonfurta iyo sidoo kale Bollywoodka. Warbixintan waxaan ku bilaabi doonaa film soo saaraha iyo sidoo kale directorka Karan Johar ayaa waxa uu sheegay haddii Bollywoodka ay haystaan Salman Khan iyo Shah Rukh Khan inaysan u baahnayn Avengers ama filmada ku saabsan arrimaha superhero-ga. Film soo saaraha Karan Johar ayaa wuxuu yahay mid maalmahan headlineska haysta kadib markii dib ugu soo laabtay barnaamijkiisa caanka ah ee talk showga ee Koffee with Karan seasonkiisii sideedaad, kaasoo loo garan ogyahay inuu yahay barnaamijyada ugu xiisaha badan ee Bollywoodka. Wuxuuna la falgalay miidiyaha isagoo sidoo kale su-aalo badan, waxyaabo badan laga weydiiyey. Film soo saarahan ayaa waxa uu ka hadlay in Bollywoodka aysan qabin jalaal superhero ah iyo sidoo kale inay sameeyaan filimada sida Avengers, kaas oo marka lala barbardhigo xidigada kale ee Hollywoodka ka xamaasha in ay leeyihiin. Wuxuuna soo hadal qaaday in ay jiraan marka loo fiiriyo Indian cinema xidigada Shah Rukh Khan iyo sidoo kale Salman Khan, kuwaas oo ka jiraan ayuu sheegay Bollywood industry. Wuxuuna sheegay in labadooda oo wada jiraan in ay meel saari karaan Avengers, sida uu sheegay film soo saarahan. Xilli uu wareysi siinayo Ufa YouTube channelka, ninka iskale ee directorka Kuch Kuch Hota Hai ayaa waxa uu ka hadlay fikradiisa ku aadan Bollywoodka inay haystaan superhero jalaalo kasoo muuqan kara, kuwaasoo lala barbardhigi karo xidigada kale ee ka xamaasha Hollywoodka, taas oo sidoo kale sheegay in ay meel saari karaan filimada blockbusterka noqday ee arrimaha Avengerska ku saabsan. Sidoo kale Karan Johar ayaa waxa uu sheegay in Indian cinema ee kol hore ay haysteen superheroes sida Salman Khan iyo Shah Rukh Khan, isagoo sheegay labadooda ay yihiin kuwa markaan u dhigma 1000 qofood, sida uu sheegay film soo saarahan. Film soo saarahan ayaa labadooda waxay yihiin inuu iskugu keenay hal film ay Kuch Kuch Hota Hai, kaasoo 1998-dii la daawaday. Muuqaal gaara ayaa waxaa ku lahaa filmsi Salman Khan. Markaa labadooda ayuu wada ammaanay, isagoo sheegay inaysan Avengers u baahnayn Bollywoodka hadday haystaan labadaani jilaa, isagoo sidoo kale sheegay inay u dhigmaan 1000 qofood marka loo fiiriyo ayuu sheegay jir ahaantooda, maskax ahaantooda iyo xag walbo, sida uu sheegay film soo saarahan. Film soo saarahan ayaa waxa uu ku raaxaysanaya guusha filimkiisa ugu dambeeya ee lagu magacaabo Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani, kaas oo hogaamiye ka ahaa Ranveer Singh, Alia Bhatt, Dharmendra, Shabana Azmi iyo sidoo kale Jaya Bachchan. Dhinaca kale daawada, waxaana se leegi doonaa filimka hogaamiye ka yahay Ranbir Kapoor Animal ayaa waxaa la sheegay inay kasoo socoto heesta labaad ee filimka. Bollywood actor Ranbir Kapoor ayaa waxa uu markaan isku diyaarinaya filimkiisa xiga Animal, kaas oo director ka yahay Sandeep Reddy Vanga. Waxaana muuqaal ka kooban lasoo fasaxay xilliga ku aadana dhalashada jilaaga Ranbir Kapoor ee Sebtembar 2023-da. Waxaana sidoo kale kasoo baxday heesta ugu horeysa filimkaas ee Hua Main, taasoo lasoo saaray bishii aanu kasoo gudubnay. Markaan film soo saarayaasha ay waxay isku diyaarinaya heesta labaad, kuwaasoo lagu wada inay soo baxday Britol oo Jimcaha Oktoobar 27-deeda. Heestaas waxaa la sheegay inay qaadayo Arijit Singh, waxaan sidoo kale sheegnay heestaas magaceeda loogu magac diray Satrangi. Arbacadii ayay ahayd markii Animal qolada iskale ee Twitterka ay kusoo qoreen in ay markaan soo socoto ama waali ay tahay isku keenida Ranbir Kapoor, Arijit Singh inay mar kale soo wada laaban doonaan, iyagoo la sheegay inay kusoo wada laaban doonaan heestaas Satrangi, taasoo sidoo kale naqalis mid lasoo fasixi doono 27-da Oktoobar. Wareysi dhowaan uu bixiyeyna jilaaga Ranbir Kapoor ee qaybta Zoomka wuxuu sheegay in Animal uu ahaa mid oo qeybaha ugu dambeeya oo iska xiray timaha oo idil muuqaalada ugu dambeeya filimka. Wuxuuna sheegay in arrintaas inuu sameeyey. Sidoo kale wuxuu sheegay in uu markaan uu korinayo timihiisa. Tani markii uu sheegay inuu gurigiisa uu joogo oo wax shaqa uusan haynin. Wuxuuna sheegay inuu cunadiisa uu markaan kor u qaaday, isagoona uusan raacaynin waxyaabo diet ama in cuntada laga saxo. Wuxuu sidoo kale sheegay inuu bedelay dhammaanba noloshiisa qaabka uu dhaqmayo, isagoo sidoo kale iskaga haray cabista sigaarka. Wuxuuna sheegay inuu markaan uu yahay qof cunaya shukulaato badan. Wuxuu sidoo kale intaas siraacay inuu ammaan ugu qabay directorka Sandeep Reddy Vanga, isagoo sheegay in uu shaqadiisa ahayd mid wax badan oo ka dhaxlay oo khibrad ah, isagoo sheegay in filimka uu yahay film xiise leh. Animal ayaa waxaa hogaamiyay Ranbir Kapoor iyo sidoo kale Anil Kapoor, Bobby Deol iyo Rashmika Mandanna. Filimka waxaa lagu wadaa in la daawado 1-da December. Filimkan ayaa wuxuu yahay mid ay sidoo kale ay qayb ka tahay tirshada Triptii Dimri, wuxuuna film isku dhici doonaa filimka Sam Bahadur, kaasoo hogaamiye ka yahay Vicky Kaushal. Dhinaca kale daawad, waxaan isla eegi doonaa jilaaga Ayush Sharma filimkiisa Ruslan ayaa waxaa lagu dhawaaqay xilliga la daawan doono, iyagoo sidoo kale la soo saara kaartada soconaysa. Salman Khan wiilka seedigiisa ah Ayush Sharma ayaa Bollywoodka waxa uu soo galay 2008-dii, isagoo kusoo galay filimka arrimaha jaceylka shactara ee Loveyatri.
Intaas kadibna waxa uu noqday mid qayb ka ah filim kale Antim, kaasoo Salman Khan kala soo muuqday. Markaan wuxuu isku diyaarinaya filimkiisa xiga lagu magac daray Ruslan, kaas oo maanta uu ku beegan tahay dhalashadiisna. Waxaa laga soo saaray kaartada soconaysa ee filimkaas iyo sidoo kale in filimkan xilli cusub lagu dhawaaqay in la daawan doono. Ayush Sharma ayaa filimkiisa xiga wuxuu noqon doonaa film ku saabsan arrimaha actionka iyo argudashada. Ruslan ayaa waxaa kaloo loo astay in la daawado ama loo sameeyey xilliyo kala duwan in la daawan doono, hasaate baaqasho ayaa ku timaaday. Markaan ugu dambeyn waxaa lagu dhawaaqay in filimkan la daawan doono January 12-keeda 2024, xilli ay ku aadan tahay xafladda Sankranti. Sidoo kalena waxay soo raaciyeen kaartada soconaysa, taas oo la arkaya xiddigan in uu gacanta uu ku haysto qori iyo kataara, taas oo sidoo kalena uu ahaa mid xiise leh, asagoo sheegay in uu filimkan uu imaan doono waqtigiisa. Sidoo kalena qof walba isku diyaarinayo, sheegay in ay arkaan filimkan iyo waxyaabaha uu salka ku hayo. Jalaagan ayaa markaan isku diyaarinaya filimkan, asagoo filimkan ee Ruslan ay qayb ka yihiin jalaayashada Jagapathi Babu, Sanjay Shetrim, Vidya Malvade iyo kuwo kaleba. Wuxuuna yahay filim xiise leh, asagoona markaan laga joogo 4 sano kadib markii filimkiisa koowaad loo daawaday. Ugu dambeyn daawan waxaan isla eegi doonaa filimka Eleven ayaa waxaa la sheegay in lagu soo fasaxay qeybaha OTT-ga. Filimkan xiisaha leh ee ku saabsan arrimaha argudashada ayaa wuxuu yahay mid lagu soo fasaxay maanta qeybaha OTT-ga, waxaana filimkaas hogaamin kahaa Jayam Ravi iyo atiishada Nayanthara. Waxaana la sheegay in filimkan lagu soo fasaxay qeybaha Netflix-ka. Filimkan ayaa tiyaatarada waxa uu kara Sebtembar 28-deeda ee sanadan, asagoo lagu daawado luqadooyinka Tamil, Telugu, Hindi iyo Malayalam iyo Kannada, taas oo sidoo kale filimkan oo ahaa mid dad badan ay soo dhaweeyeen iyo qaabka isfahamka labadooda, taas oo sidoo kale Jayam Ravi filimkaas oo ahaa mid ciidan ka tirsan, kaas oo ka hortagayo dhibaato walba oo loo geysanayo, isagoona ka hortagaya atirshada, iyadoo atirshada walaalkeed ciidamada ku jirna uu geeriyoonayo, asagoo rabay inuusan guursado gabadha maadaama walaalkeed ay saaxiib ahaayeen, taasoo Nayanthara doorkeeda filimkaasi ahaa. Filimka ayaa wuxuu ahaa mid ku saabsanaa safarka Brahma, kaas oo sidoo kale ay tahay mid rabto inay guursato ninkan lagu magacaabo Jayam Ravi. Dhinaca shaqada markaan fiirina, xidigan Jayam Ravi ayaa wuxuu isku diyaarinaa filimkiisa afraad ee xiisaha leh sanadkan ee Siran Gani iyo sidoo kale Brother, wuxuuna yahay filim tiyaatarada inaa koraan u diyaarsan. Nayanthara wuxuu isku diyaarsan filimkeeda 75aad, kaas oo lagu magac daray Annapoorani, wuxuuna yahay film oo director ka yahay Nilesh Krishna. Waxaa sidoo kale sheegeen filimkaas inay qayb ka yihiin Redin Kingsley, J iyo Satyaraj, Kartik Kumar iyo kuwo kaleba. Filimkan ayaa muuqaalkiisa kooban waxaa lasoo fasaxay October 24-teeda, xilliga ku aadaneyd Vijaya Dashami. Intaanu kusoo koobina haddaba daawada bixinadan ee muuqaaladana maanta aan ku qadaa dhigna wararkii ugu dambeeya laga qoro arrimaha koonfurta iyo Bollywoodka, kuwaas oo isdhahan waxaa ayeen wararka ugu dambeeya la wadaagi karteen daawadashana ku taxanbarta tusmada filmada iyo soo kale barad kale leeska xogaha. Haddaba bixinaan ka shaaleegnoo saar soo kale saxaabtiin la wadaaga kankiisa xigna, sidaas iyo nabadgelyo.